Ciidan 40,000 ah waxaad haysataa buu yidhi, ciidan 40,000 ah, dib u habayn si fiican loogu sameeyey, loo hagaajiyey, loo maxaanku idhaahdaa to naashnaashay, diyaar bay waxay u ahaayeen buu yidhi ciidankaasi, ama yacni aanu markii hore qorshaynaynay inay Laascaanood weeraraan oo ay soo furtaan maxaabiistii, ay xoog ku soo furtaan, Laascaanoodna ay qabsadaan. Haddana waxa uu yidhi yacni hawshu wayba ka sii macaan tahayba oo wax waliba waa ay barraxan yihiin. Maxaa barraxan? Ciidankii wuxuu yidhi awal hore meesha inaga soo saaray waa kala yaaceen buu yidhi, hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen oo waa la kala firxaday. Maanta Dhulbahante reer reer haysta ama qoys yacni qoys kale haystaahi ma uu jiro. Ciidankii waa kala tegey, Dhulbahante waa kala tegey. Weliba reeruu soo qaatay oo wuxuu yidhi Faarax Garaad hal xabba ah inagu soo ridi mahayaan oo maxaanku idhahdaa waa la caydhiyey. Xasan Ugaas sidoo kale wuxuu yidhi iyaguna hal xabbaa inagu soo ridi mahayaan. Dee reer Puntlandna waaba walaalaheen oo iyaga maxaa weeye wakaasa. Maadaama marka aan wax ciidana oo maanta jira aanu jirin oo wixiiba ay kala yaaceen, waxaa jooga buu yidhi 300 oo qof oo maalin dhoweyd lagu soo bandhigay meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab. Waxaan rabnaa buu yidhi marka ciidanka 40,000 ah inaad dhaqaajiso, Madaxweyne Cirow, oo ay 300 ee Dhulbahantaha ana hubka ka soo dhigaan oo qoryaha ay inooga soo qaadaan, ayagana maxaanku idhahdaa to wakaasa cagta la mariyo, maxaabiistana la soo daayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Ceerigaabo ay ku wada hadlayaan beesha Warsangeli oo nabad qaadata, Dhulbahantana uuna shuqul ku lahayn, wax lagala hadlaana aysan jirin. Haddii ay isku dayaan maamulka Madaxweyne Cirana ayna iyagu aqbalaynin oo ay talada yacni iyagu ka maroorsanayaan oo marnaba aanay haba yaraatee wax wada hadala Dhulbahante la gelin. Keliya waxa la doonayo ee loo baahan yahayna waa in 300 ee Tuula Samakaab joogta oo aan cidina ka sokaynin, cidina ka dambaynin, hubka laga soo dhigo, Laascaanoodna gacanta lagu dhigo, maxaabiistana la soo daayo. Sababtoo ah Warsangeli waan la heshiinay oo waan la heshiinaynaa, hadda wada hadal baa inoo socda oo maxaanku idhahdaa wax walba waa la dhammaynaya. Sanaagna Dhulbahanta maba degaba oo wuxuu yidhi hal nin baa hadda iyo Warsangeli ka siiyeen baarlamaanka, waa sida isagu hadalka uu dhigay. Reerihii kale ee Dhulbahantana waa wada kala firxadeen oo maanta mid mid haystaahi ma uu jiro. Waa fursad iyo jaanis innaguna ay tahay in aynu maanta xoogga iyo cududeenna aan uga faa'iidaysanno oo 40,000 ee ciidanka ah ee jooga aynu maxaanku idhahdaa ku dhaqaajina meesha. Waa nuxurka waraysiga ama hadalka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Dhawaaqyo kala duwan ayaa maanta ka soo yeedhay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhawaaqyadani ayaa ka soo kala yeedhay hoggaanka siyaasadda Somaliland iyo qaar ka mida hoggaanka dhaqanka ee Somaliland. Dhawaaqyadani ayaa dhammaantoodba waxa ay khuseeyeen maamulka Waqooyi Bari ee dhowaana lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo gobollada bariga aan idhaahda ee gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer qaybo ka mid ah ay maamul ku wada samaysteen bulshada ku dhaqani, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliyana ay garhwadeen ka ahayd amaba ay hoggaaminaysay dhismaha maamulka loogu magacdaray Waqooyi Bari ee ka curtay gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu ku horraynaynaa dhinaca hoggaanka siyaasadda, nuxurka warmurtiyeedka la soo saaray ee ay soo saareen golaha wasiirada ee Somaliland shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen.
qasriga ama aqalka looga taliyo Somaliland ee magaalada Hargeysa. Okay, bal haddaynu soo qaadanno nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada, waxaana lagu yidhi: fadhi aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay ama ku qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankani ayaa laga soo saaray go'aamo adag, inay adag yihiin iyagaa inoo sheegaya. Kulankan ayaa laga soo saaray go'aamo adag oo lagu cambaaraynayo lagagana digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelinta qaawan iyo hurinta colaadaha qabaliga ah ee uu maamulka Muqdisho ku hayo deegaano dhul ahaan, soohdin ahaan iyo taariikh ahaanba ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, sida bariga gobollada Sool iyo Sanaag, gobollada bariga Sool iyo Sanaag baa layidhi. Okay, sidoo kale waxaa baaq loogu diray beesha caalamka, waxa loogu yeedho Ururka Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ama daneeyayaasha yacni arrimaha Geeska Afrika, waa sida hadalka loo dhigay, kuwaasi oo lagu wargeliyey in cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya ay ku dhacday gacmo khaldan ama ay ku dhacayso gacmo khaldan oo ay ka mid yihiin gacmaha argagixisada, gacmaha beelo iyo dad gaara, kuwaasi oo colaadda iyo dhibaatada Geeska Afrika ka jirta yacni sii hurinaya. Marka dabcan waxaa loogu baaqay beesha caalamka, yacni qaybaheeda kala duwan, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, tan Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo ay khusaysaba, yacni in arrintaasi dib loogu noqdo oo laga fiirsado, yacni waa cunaqabataynta. Arrintan marka waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo bulshada degtaahi ay iyagu maamul ay leeyihiin ay ku samaysteen, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliyana ay yacni garab taagnayd ama ay ku taageeraysay. Marka laga yimaada dhinaca Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Somaliland ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, dabcan isaga oo daba socda go'aanka ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waraysiga uu bixiyey waxa uu kaga hadlay yacni arrimo yacni runtii qosol leh. Waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in uu qaado dagaal, waxaana marka hore uu xasuusiyey in 6000 oo ciidan ah oo ahaa ciidamadii SSB iyo G36 inay ku wareejiyeen oo la qarameeyey, in dib yacni ciidamadii kale ee Somaliland iyagana loo habay. Waxa uu ku sheegay ciidankaasi yacni ciidan 40,000 ah. Waxaad haysataa buu yidhi ciidan 40,000 ah, dib u habayn si fiican loogu sameeyey, loo hagaajiyey, loo maxaanku idhaahdaa tonaashnaashay, diyaar bay waxay u ahaayeen buu yidhi ciidankaasi, ama yacni aanu markii hore qorshaynayna inay Laascaanood weeraraan oo ay soo furtaan maxaabiistii, ay xoog ku soo furtaan, Laascaanoodna ay qabsadaan. Haddana waxa uu yidhi yacni hawshu wayba ka sii macaan tahayba oo wax waliba waa ay barraxan yihiin. Maxaa barraxan? Ciidankii wuxuu yidhi awal hore meesha inaga soo saaray Kala yaaceen buu yidhi, hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen oo waa la kala firxaday. Maanta Dhulbahante reer reer haysta ama qoys, yacni qoys kale haystaahi ma uu jiro. Ciidankii waa kala tegey, Dhulbahante waa kala tegey. Weliba reeruu soo qaatay oo wuxuu yidhi Faarax Garaad hal xabba ah inagu soo ridi mahayaan, oo maxaanku idhahdaa waa la caydhiyey. Xasan Ugaas sidoo kale wuxuu yidhi iyaguna hal xabbaa inagu soo ridi mahayaan. Dee reer Puntlandna waaba walaalaheen oo iyaga maxaa weeye wakaasa. Maadaama marka aan wax ciidana oo maanta jira aanu jirin oo wixiiba ay kala yaaceen, waxaa jooga buu yidhi 300 oo qof oo maalin dhoweyd lagu soo bandhigay meesha la yidhaahdo Tuula Samakaab. Waxaan rabnaa buu yidhi marka ciidanka 40,000 ah inaad dhaqaajiso, Madaxweyne Cirow, oo ay 300 ee Dhulbahantaha ana hubka ka soo dhigaan oo qoryaha ay inooga soo qaadaan, ayagana maxaanku idhahdaa to wakaasa cagta la mariyo, maxaabiistana la soo daayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Ceerigaabo ay ku wada hadlayaan beesha Warsangeli oo nabad qaadata, Dhulbahantana uuna shuqul ku lahayn, wax lagala hadlaana aysan jirin. Haddii ay isku dayaan maamulka Madaxweyne Cirana ayna iyagu aqbalaynin oo ay talada yacni iyagu ka maroorsanayaan oo marnaba aanay haba yaraatee wax wada hadala Dhulbahanta la gelin. Keliya waxa la doonayo ee loo baahan yahayna waa in 300 ee Tuula Samakaab joogta oo aan cidina ka sokaynin, cidina ka dambaynin, hubka laga soo dhigo, Laascaanoodna gacanta lagu dhigo, maxaabiistana la soo daayo. Sababtoo ah Warsangeli waan la heshiinay oo waan la heshiinaynaa, hadda wada hadal baa inoo socda oo maxaanku idhahdaa wax walba waa la dhammaynaya. Sanaagna Dhulbahanta maba degaba oo wuxuu yidhi hal nin baa hadda iyo Warsangeli ka siiyeen baarlamaanka, waa sida isagu hadalka uu dhigay. Reerihii kale ee Dhulbahantana waa wada kala firxadeen oo maanta mid mid haystaahi ma uu jiro. Waa fursad iyo jaanis innaguna ay tahay in aynu maanta xoogga iyo cududeenna aan uga faa'iidaysanno oo 40,000 ee ciidanka ah ee jooga aynu maxaanku idhahdaa ku dhaqaajina meesha. Waa nuxurka waraysiga ama hadalka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu goor dhoweyd oo fiidnimadii caawa ah la wadaagay warbaahinta. Waxaan leeyahay marka waa sax, yacni sidaa uu boqorku u dhigay, haddii ay wax u jiraan waa in tallaabadaa la qaado oo Madaxweyne Cirre uusan ka sakatiin amaba uuna ka leexleexanin. Waa sida keliya yacni maaragtay to hadda laga yaabo inay dad badani istusayaan. Aniguna marka waa kusii dhiirigelinaya, haddiiba meeshii waxa jooga 300 oo qof ay yihiin, dee seeba 300 oo qof maxaa laga dhowranaya? Ma aayar lagu dhaqaaqo 40,000 oo ciidana? Yacni kiiba waxaa ku hagaagaya malahayga ee ilaa iyo adigu 500 oo qof baa ku hagaagaysa halkii qofba. Marka waa in 40,000 lasoo dhaqaajiyo, Madaxweyne Cirana uu qaato talada Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu maxaanku idhaahdaa to guta waajibkiisa oo maxaabiista maxaanku idhahdaa to Laascaanood ku xidhan ee halkaa ku xaraysan oodan laga soo qaado, 300 ee wiil ee maxaanku idhahdaa to aan cidina ka horreyn, cidina ka dambayn, sida boqorku inoo sheegayna maxaanku idhahdaa to qoryaha laga dhigo, iyagana dhaqan celin loo sameeyo, waxa dhinta mooyaane wixii kale ee nolol lagu qabta insha Allahu tacaala, oo hawshu sidaa ha ku socoto. De waa un iska sidaa, wax kale oo la dhahaa ma jirto. Haddii yacni maxaanku idhahdaa to boqorkii uu yidhi meesha waxaa jooga 300 oo qof oo isaguna Dhulbahante uu af ku kala caydhiyey, sida isagu uu inoo sheegay, oo maanta uu leeyahay Dhulbahantaha inala dagaalami doona, dabcan waa yacni Maxamuud Garaad qoladan buu meesha ka reebay. Intii kale wuxuu yidhi waa kala yaacay, hal Faarax Garaad oo xabadii lagu soo ridahaya male. Maxamuud yacni Xasan Ugaasna sidoo kale, Puntlandna warkeed badaa oo waa walaalaheen, Warsangelina nabad baan la gallay. Yaa marka na hor istaagaya? Ma 300 oo wiil iyo 40,000 oo ciidana? Yacni Waa hadal, maxaan ku idhahdaa, ita loo baahan yahay in laga dhabeeyo oo sida uu yahay loo fuliyo. Waayo, yani maamul baa tuulooyin dhexdeenna ah laga sameeyey oo, maxaanku idhahdaa, sidana ka weeye oo waxoo dhan ba cagta la bariyo. Yani adduunku hadduu saa u fudud yahay oo sidaa qof bani aadama intuu isaga hadlo uu isaga jacaylkiisa awood ka dhigan karo, yani adiga intaad wax jeclaato ama sida aad wax u jeclayd haddaad awooddaadii ku jaangoyso, waa balaayo adduun. Yani bani aadamku inay wax badan caqligooda iyo maskaxdooda isticmaalaan way fiican tahay, laakiin haddiiba sidaa ay wax yihiin oo anigu aan khaldanahay oo isagu uu iga xogogaalsan yahay oo maanta Dhulbaahante mid mid haystaa aanu jirin, wax ciidan ahoo ay haystaanna aanay jirin, 300 ee Xasan Sheekh mushaarka uu siinayo, sida uu hadalka u dhigay, yani 300-na waxaa siinaya buuri mushaarka bahashi Xasan Sheekh baa siinaya buuri, sababtoo ciidankii gaajay la kala carareen, waxay noqdeen, maxaan ku dad baahan. Yani haddii marka sidaa ay wax u jiraan, waa in warkiisa la qaato oo, maxaan ku idhahdaa, to boqorka inta aan maaragtay hawshu yacni faraha ka bixin, waa in warkiisa la qaato oo sida ugu dhaqsaha badan loo qaado tallaabooyin yacni hawshaasi lagu soo afjarayo oo, maxaan ku idhahdaa, to dee intii kale nabad wey, waa in yar oo Samakaab joogta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaarta iyo saaxiibada hawada dhegala socdo. Boqorka hadalkiisa waa u qurxiyey, waa u wanaajiyey. Madaxweyne Cirana waa maaragtay waan ku dhiirigeliyey oo maxaan yani leeyahay, madaxweyne, sida uu sheegay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ka dhabe, dhaqaaji. Af Soomaali looma baahna, hadal waxba ma sheego, cambaarayn adduunka yani hadda kama shaqayso. Yani waa in xooggaaga iyo cududaada la isticmaalo. Maanta adoo 40,000 oo ciidana haysta, yani 300 oo maleeshiya beeleed ah oo weliba jufa Dhulbahanta ka mida ah, yani Samakaab joogta, inaad ka warwareegto ma aha. Raggaagiina ay meeshan ku xaraysan yihiin. War magacaa jiriye, riyada boqorka u rumee oo, maxaanku yidhaahdaa, soo yani dhaqaaji ciidanka iyo cududda, yani maxaanku yidhahdaa, to meesha cidlada lagu hor joogo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsanay.